الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay jalla wacalaa khalqigan isagaa abuuray, khalqigiisana Ilaahay isagaa noogu ogaal badan. Ilaahay wuxuu noo sheegay Yahuudda inay yihiin cadowyaal kan ugu cadowsan inay yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda. Cadow hadduu jira waa Yahuuda. Alyahuudu hum jubanaa wa hum bukhalaa, waa ayagaa fulay ah, ayagaana bakhiilyaal ah, waa dadka kuwa ugu xunxun waaye. Hadda kii hogaamiyahoodii ahaa Alkhabiithu Natin ayaa wuxuu leeyahay waxaan ictiraafaynaa Somaliland. Asagaaba u baahanba in la ictiraafo. Qof u baahan in la ictiraafo muxuu ictiraafayaa? Dhul boob ayuu samaynayaa, wax buu dhacayaa, wax buu boobayaa. Marka waxa uu sheegayo waa wax aan waxba ka jirin, iska riyariya ah weeyaan. Sidaa daraaddeeda annagana muslimiinta meel walba ay joogaan iyo walaalaheena Somaliland joogo waxaan ugu baaqaynaa barnaamijkaas inaysan ku kadsoomin. Waa arrin siriq laisku dhigaayo ama damo laisku dhigaayo waaye, inaysan ku kadsoomin arrintaas. Maxaa yeelay Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi qofkii weli ayagii ka dhigta Yahuuda ayaguu ka mid yahay. Marka muwaalaadkoodii iyo xiriirintoodii waa xaaraam, binasi alqur'aani alkariim ayuu xaaraam ku yahay. Dad hadda Gaza baabi'iyey, masaakiin iyo dumar iyo ciyaal baabi'iyey, mustasfayaad iyo isbitaalo gantaalo ku dhudhuftay, dadkaas waxaa weeyaan dad kheyr soo wada ma aha. Intii laiska fogeyn kara in laiska fogeeyo. Marka walaalaheena Somaliland waxaan leenahay ha ku kasoomina waxyaabaha Natin uu sheegayo, iskana ilaaliya waxyaabaha social media ku jira, wax la fiirsan kara ma aha. Nin odayaad arkaysaa yacnii ku faraxsan dhahayo waxaan maanta ku faraxsannahay aqoonsiga Yahuudda ayna siisay, markaasuu oynayaaba, oohinuu ku daraa. Waxaasoo kaleeto wax la sheegi kara ama la fiirsan kara ma aha. War Ilaahay aan ka cabsano, diinteenna aan xakamaysano, diinteenna aan ilaashano, diinteenna aan difaacano. Waxaas ictiraafkaas waxyaabahaas waxaa ku xiga hadhow ibraahamaadkaas waxyaabaha la sheegayo oo diimanka hal waaye in la yidhaahdo oo kale waxyaabahaasaa ku xigi doono. Marka Ilaahay aan ugu cabsano tabaaraka wa tacaala, shacabkeennana aan Ilaahay ugu cabsano, amniga Ilaahay uuna siiyeyna aan Ilaahay ugu cabsano tabaaraka wa tacaala. Marka mar walba aan ahaano kuwa Ilaahay ku xiran tabaaraka wa tacaala, arrimahaasna iska ilaalinayo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.